Qaboo la biilahayo guri degan, ninkeeduna uusan ka warqabin bay nin kala guursatay, aroos la gashay, la dalxiistay, markhaati u yeeshay, sheekh u geysay. Nin kaleeto oo ay tiri waa walaalkay oo aan ahayn oo soo laalushtana uu walaada bixiyey, markhaatiyaal ay u yeeshay. Isbitaal bay tagtay, isbitaalkii bay laalushtay.
Sheekadan waan ku fasixi, waan kuu sideen ilaa 9 daqiiqa ama 10 daqiiqa kula gaartaa dhici karta, laakiin waa sheeko xaqiiqa ah oo dhacday oo markaad dhegaysata aad la yaabi. Islaanta waxa ay samaysay iyadoo la qabo oo nin u deganoo biilanayo iyo haddana nin kale mataqana guursato iyada biilaysay. Balaan daawan.
Qaboo la biilahayo guri degan, ninkeeduna uusan ka warqabin bay nin kala guursatay, aroos la gashay, la dalxiistay, markhaati u yeeshay, sheekh u geysay. Nin kaleeto oo ay tiri waa walaalkay oo aan ahayn oo soo laalushtana uu walaada bixiyey, markhaatiyaal ay u yeeshay. Isbitaal bay tagtay, isbitaalkii bay laalushtay. Waxay tiri ii qora inaan uur leehay, waxba kama jirin. Arrintan waxay ka dhacday magaalada Nairobi, isbuucan ayaana dhacday. Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan, islamarkaana ka yaabaysa dadka maqlay iyo dadkii ku dhacday. Nin ayaa qabay xaas, wuxuu ku qabay magaalada Nairobi, mid ka mid a xaafadaha ay degan yihiin dadka ladan. Wuxuu ahaa nin ku qurba joog, dhaqaale fiican haysta, islamarkaana jooga waddanka Maraykanka, halkaa ka shaqaysta. Xaaskiisana guryo fiican ayay ku jirtay oo magaalada Nairobi, halkaas oo biil ku filan iyo nolosheedaba wax uga qabanayay. Waxayna ahayd gabar oo ninkeedu ka taxadaray, dhaqaalo badanna uu siinhayay. Ha yeeshee ninka iyo gabadha, maadaama ninku gabadha uu jeclaa, dhaqaalo badan uu siinhayay, gabadha waa khiyaantay. Xaaskii uu qabay ayaa khiyaantay, warse kamuusan haynin. Sidee wax u dhaceen? Magaalada Nairobi waa iska macno badan tahay, waxaana jooga dad kala duwan oo siyaabo runtii aysan aan isku dheelitirnayn u nool. Gabadhu waxay ahayd gabar ladan, sidaan sheegnay, xaas nin qurbaha jooga u qabo, dhaqaale fiican haysto, islamarkaana magaalada ku ladan. Waxay ahayd gabar magaalada kala taqaana, si fiicanna macrifo badan ugu leh. Sidaas darteed ninkeeda Maraykanku joogay biil ayuu usoo dirahayay, waa uuna shaqaysanhayay. Muddo ayayna kala maqnaayeen, balse waa uu ka warqabay oo dhaqaalo usoo dirahayay. Gabadhii ninkii waa ay khiyaantay. Gabadhii waxay baratay nin kale oo magaalada Nairobi jooga oo dhalinyaro ah oo aan waxba haysanin, balse dhalinyaradii magaalada ah. Way soo jiidatay, lacag bay siisay, waxayna u sheegtay in ay tahay madax bannaan, ehelkeedana ay qurbaha jiraan, keligeedna ay magaalada ku nooshahay, balse aysan nin lahayn oo ay tahay garoob aan waxba dhalin oo nin hore soo martay. Wiilkii sheekada waa ula dhacay, waa la haasaaway, telefoonaa la kala qaatay. Muddo markay sheekada socotayna waxay ka codsatay inay isguursadaan, isagiina waa uu aqbalay, maadaama marka hore magaalada markuu joogo wiilka ay ka jajabnayd. Sidaas darteed wiilkii waxay ku tiri waa isguursanaynaa, waxaana igu kaa meherinhaya walaalkay oo iga weyn oo hadda qurbaha ka imaada, Maraykanka ka imaaday. Nin ay tiri waa walaalkay ay soo waday, sheekh buu asaga wiilkii soo waday laba wiil oo markhaatiya. Meel baa laisugu imaaday, wax meher u eg ayaa la sameeyey, laba nina markhaati bay noqdeen. Wiilka guri buu deganaa, gurigii bay tagtay isagoo weli wiil ka maqan. Waa wiilkan dambe ay guursanayso. 500 aan dhahay, 5 bilood bay kirada bixisay wiilkii qolku gurigu u deganaa, 5 bilood horumarisay. Gurigii wiilka u deganaa ee la isugu imaan jiray, halkii bay sheekada ka socotay. Dalxiis, gaari VA da ama iyada leedahay ama ay soo kireysatay. Magaalada Nairobi waxaa jira baabuur la kireysto oo baabuurta raaxada ah. Dalxiis kulba meel aadi, Mombasa aad, Nairobi kulba meel aad, hoteelada ugu qaalisan, casho iyo caweys u aad. Sheekadu waxay socotayba dalxiis, wiilka meelo kala duwan ba wadamada East Africa sida Djibouti iyo Ethiopia oo kaleeto marar kala duwan loo geeyey. Hadda intaa waxaa sameynaysa waa gabar la qabo oo xaasa oo ninka qabayna uu soo biilanhayo, lacagtii uu usoo dirahayay ee qurbaha kasoo dirahayay baana nin kale lagu bartay, lagu guursaday, laguna baashaalayaa. Nimaa wax ogeynow, Ilaah waa ku cadaabin. Ninkii kheyrkii loo xiray oo adigana soo qoyso, rag uu halis jiro. Khiyaanadana ragga laftooda way sameeyaan, dumarka keliya ma aha. Sheekadii waxay socotaba gabadhii wiilkii cusbaa ee guursatay ee markhaatiga intay u samaysay, sheekha u geysay, Nin ay tiri waa walaalkeedna, waa walaalkeena, uu ku meheriyo, walaad uu dhiibay. Noloshii baa wiilka u kala kacday oo magaaladii bay ka qabatay oo lacago badan ay siisay oo maasha Allah wiilkii wiil shaqa la'aan oo magaalada Nairobi ku cusub oo shaqo haysanin buu ahaa. Magaaladii ba ka shiday, wiilkiina aad buu u farxay. Sheekada cabaar bay socotay. Ninka kale waxa ma oga ee gabadha qabay, isagana biilkiisa laga qaataa, kana biilkii ninka laga soo qaatay ayaa lagu maamulaa. Sheekadan dhowaan bay dhacday, isbuucan gudihiisa dhacday, magaalada Nairobina ka dhacday. Abuur ma aha, sheeko isku keenkeena malawaana ma aha, waa sheeko dhaba. Ninkan dambe ee gabadha guursanhaya ku qaldamay yaani saaxiibkaya, ninka kaleete ee gabadha horey u qabayna ninkan bay saaxiibo hore ahaayeen, laakiin inuu xaaskan qabay in kale warka muusan haynin. Sheekadii waxay socoto gabadhii wiilkii muddo 5 bilooda markay magaalada Nairobi isku qabeen, nin iyo xaaskii ahaayeen, Mombasa dalxiis loo tagay, meelo badan dalxiis loo tagay, gabadhi waxay soo dhejisay in ay dhahdo waa xanuunsanahay, waa walacay, uur baan qaaday. Iyadoo isbuuc bay mantagaysay, xanuunsanaysay, isbitaal bay aaday, waraaq bay soo qortay ay dhahayso uur baana positive ah. Wiilku wuu sii farxay, aad buu u farxay. Inta ay midka la raaxaysanayso ee waqtiga la qaadanayso, ninkeedii qabay ee lacagahan soo dirayay wuxuu ka shaqeynaya process ah in uu Yurub geeyo. Yurub markay tagtana uu Maraykanka usii qaado oo leen halkaasi uga gado, maadaama Maraykanka hadda aaditaankiisa uu adag yahay. Wadamada Yurub waad ogtihiin, fiisi waxbaa lagu tagaa, kadib baa Maraykanka si uun looga sii siibtaa. Marka ninkeedii lacagaha soo dirayay Maraykanka joogay ee lacagta badan ee Nairobi biil ku siinayay guryaheeda u deganayd, wuxuu ka shaqeynayaa sida uu ku geyn lahaa Yurub, kadibna Yurub leen kale uga sii raadin lahaa. Xariifkii kale Nairobi lagu haystay waxaa loo soo dhejiyey in la xanuunsan yahay, walac baa maaragtay, waan walacay baa ku tiri. Waraaqdii bay tustay, wuu sii farxay wiilkii, aad buu usii kala batay. Wuxuu dhahay, wuxuu isweydiiyey, niyadu ka dhahay, midha waa ducaysan tahay, hooyadaa baa kuu soo ducaysay, barwaaqaad gashay, maasha Allah, nolosha ku kala kacday. Gabadhii marka waxay tiri uur baan, haddana wuu sii farxay. Kadib waxay soo dhejisay inay dhoofayso, markay dhooftana xagga tagtana, Yurub ay tagtana ay qaadayso wiilkan. Wiilka haddana aad buu usii farxay, Nairobi joogay. Waxay tiri falay baan ahay. Way adeegatay, wuu sagootiyey, garoonku geeyey, diyaarad bay raacday, waa tagtay Yurub bay tagtay, mid kamid a wadamada Yurub. Halka markay tagtay xiriirkii weli waa sii socday, wiilku weli wax ma ogo. Wuu sii farxay, xaaskii iga dhooftay, Yurub bay jirtaa, anna waa lay qaadaya, rajaa gashay. Jacaylkii wiilkii wuu kusii batay, romanticnimadii wixii loo jilahayay aad buu runtii usii kala badbatay. Gabadha Yurub bay tagtay. Yurub markay tagtay oo gabadha dhowr bilood sii maqan tahay, dee nin iyo xaaskiina sheekadu ay tahay oo wiilkii weli waa aad u faraxsan yahay, ayaa wiilkii waxay sheekaysteen mid kamid a wiilashii markhaatiga ahaa maalinkii saaxiibana ay ahaayeen oo isku ogaa reerka inuu isguursaday, ayaa wuxuu ku dhahay, niyow gabadhii baa Yurub bay joogtaa, Maraykan u socotaay, qof Maraykanka jooga maa leen iga soo raadisid, leenkana way gadanaysaa. Iyadaa waxay ku tiri leen aan gataan rabaa oo Maraykanka ku tago maadaama Yurub joogto. Yarka markhaatiga marka wuxuu dhahay, ha, waxaan garanayaa wiil la dhaho hebel oo jooga Maraykanka oo leemanka ku fiican, hebelkaas baan ku xirayaa gabadha. War khayr Allah ku siiye, hebelkaa u sheeg dumaashaha i qaadee. Show hebelka ninkan markhaatiga uu sheegaya Maraykanka jooga oy kor iska yaqaaneen oo ay waagii yaryaraayeen ay macrifo ahaayeen, laakiin Maraykan inuu joogo og yahay, waa ninkii islaanta Nairobi ku qabay. Allahu akbar. Tii ugu darray hadday dhici doontaa. Waayo u sheeg waay. Ninkii markhaatiga guurkii dambe gabadha markhaati ka ahaa wuxuu wacay ninkii Maraykanka joogay oo ma oge eh ninka xaaska qabe ah. Gabadhan hadda ogow, ninka Nairobi ku qabay isagaa biilka siinayay, lacagta ninka kale lagu guursaday lagu baashaalay isagaa soo dirahayay, isagaa dhoofiyey, isagaa Yurub geeyey, isagaa haddana rabay in uu Maraykanka sii geeyo. Okay, ninkiibu wacay, wuxuu dhahay, niyahow, waxaa jirta gabar ninkii hebel ahaa, hebelkan oo gabadhan gadaal ka guursanayana ninkan dibadda jira yaraantooda is soo yaqaaneen, macnaha korna isku qabiil guud bay kor reer hebel bay isla yihiin. Wuxuu dhahay ninkii hebel ahaa xaaskiisa ayaa Yurub joogta, Inuu Maraykanka rabta leen ay ku baxdo ma helaysaa? Markaas wuxuu dhahay, hebel goormuu guursaday? War mar dhexdaasuu guursaday. Oo intee ku guursaday? Nairobi. Sheekadii waa dee dad is yaqaan, waad garanaysaa. Wuxuu dhahay kan laftiisa markhaatigaana ninka saaxiibka inuu islaan qabo wuu yaqaanaa, laakiin islaantu miday tahay ma garanayo, muusan barin. Okay, wuxuu dhahay hebel goormuu guursaday? Nairobi. Oo Nairobi intee ka degay? Xaafad heblooyo. Xaafaddu heblaayo uu leeyahay waa xaafadda ninkan uu deganaa, waa xaafadda anaaba degane. Gabadha u guursaday magaceed heblaa la dhahaa, heblo waa xaaskiisa.
Arrintan aad baan ula yaabay markaan arkay, laakiin wax dhici kara wey, wayna dhacdaana oo dhowr mar baan aragnay dhacay. Hadda ka hor gabar la wareysana waxay tiri, afar nin baan guursaday bay tiri. Soomaaliya mid nin baan igu soo qabay, markaan soo socday nin baan soo guursaday, Uganda mid baan ku guursaday, mid halkaasaan ku guursaday, hawl meesha ah. Hadda gabadhaas iyadoo la qabo oo marwo ah oo meel degan oo nin biilanaya iyo iyadana nin sii biilaysay, oo maxay ka faa'iidaysaa? Marka sheekadaas qaybteeda kale insha Allah iyadana waan kusoo dayn doonaa muuqaalka lagu wadaaga saaxiibadii.